Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabiyal kiraam, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan iyo video kale cusub. Ramadaan kariim. Maalinta sideedaad ayuu ramadaanka marayaa. Nabad iyo caafimaad iyo kheyr Allah noogu dhameeyo dhammaanteena. Soonkan soonkiis kale nabad iyo caafimaad Allah noogu gaarsiiye. Marka asxaabay, intaana qisada u gudagelin, aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aan ku wada salino. Fadlan haddaa janalka cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saartid. Haddaa horey noola joogtana, leegta sidii roobka camal insha Allah noogu shub. Haddaa noo awoodid, share noo dheh. Hadda commentigna waxay fikrad ah noogu wadaag insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa idin wadaa qiso cajiib cajiib ah, bisha Ramadaan dhammaanteen aan ka faa'iidaysanan insha Allah ayaa idin wadaa. Marka asxaabay, insha Allah video waa noo bilaaba, dhageyso bilaaw ilaa dhammaad, maadaama oo qisada ay gaaban tahay. Qisadan waxaa ka sheekeynayay sheekh ayaa ka sheekeynayay. Wuxuu dhahay waxaa jiray qoys danyar ayaa jirtay uu dhahay. Gabadhan gabar waay. Marka gabadhan wuxuu dhahay ninkeeda uu iska danyaraay, maadaama shaqo yar uu iska haystay, laakiin wax guriga ku filan hala yar ma ogay, wax badan oo zaa'id ma waaw ah muusan haysanin. Bes waa dad faqiira iska ahaayeen uu dhahay. Laakiin alxamdulilah, waxay la cunaya way soo helaayeen, ka badan maysan heleynin. Maalin maalmaha ka mid waxaa bilatay bishii Ramadaan ayaa bilatay. Gabadhan waxay go'aansatay inay mar walba Ilaahay ay barid bisha Ramadaan bilaaw ilaa dhammaad, inay Ilaahay ay barido ayay go'aan ku gaartay. Iyadoo intay dab geli lahayd, cunto karis iyo harjud aan geli lahay, dhahday Ilaahan baryaa suu Ilaahay dhibaatadan waxaan nooga saaro. Waxaa la dhahay markii afurka la gaaro, iyada ilmaheeda intay u yeerto ayay waxay dhihi jirtay, Ilaahay bari jirtay, yaa Rabbi. Waxay ku celcelin jirtay sidaasaan, yaa Rabbi ay dhihi jirtay, acdinii beytan amaama nahar, Ilaahow isii guri oo webi hormaraayo. Saas ayay ku duceysan jirtay gabadhaaneyto. Bisha Ramadaan dhan ayay ku duceysan jirtay. Qofka waa ogtihiin, qofka soomana ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Xilliga afurka intii la gaarin ayay bilaabi jirtay, saas ku dikrin jirtay mar walbo. Markaasaa odageed oo fadhiyo wuxuu dhihi jiray, ilmahan aamiina dhihi jiray odaga. Markaas wuxuu dhihi jiray, ani waa yaabee, wadanku waxay ku nool yihiin markaa saxaraha, war wadankan aan ku nool webi ma hormaraaye, maxay tahay webiga aa Ilaahay ka baryeysid? Ma webiyaa looga dhigi karaa sanadkaa? Yaabaa jiree uu dhehe. Adi waxaa tiri af araas ka bax. Ilaahay asagaa wuxuu dhihi dhahday, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ani i weydiistu dhi Ilaahay, wax kalena muusan igu xijeynin dhi Ilaahay soomaan. Marka Ilaahay asaa dhi bari, waa baryaa dhahday, waxaan ka rabaa weydiisana, isagaan isiina, ade faaraas ka bax yarow. Saasay xaajigeeda ku dhihi jirtay gabadhaa. Marka saas sidaas u ahaa dhahday bishii Ramadaan ee Ilaahay u baryeysay. Markii Ramadaanka uu dhammaaday oo la gaaray 6da maalmood oo shabaal oo la soomaayo rabaa, markii Ramadaanka uu dhammaaday 6da beri oo waxaan rabaa wadaca markii la soomaayo, odaygeeda masaajidka fadhiyo ayaa wuxuu dhahay, waxaa ii imaaday nin aan garanayo, hebel hebel aan dhahay. Intuu u yimaado wuxuu igu dhahay, oo magaalada aan deganahayn wuxuu u yahay maalqabeen. Wuxuu igu dhahay, walaalow, waxaan rabaa, waxaan leeyahay horta guri weyn ayaan leeyahay, qeybna waxaa degan cideena degan, familkeena, familkeyga degan, qaybta kale uu iska banaan yahay uu dhahay. Waxaan rabaa marka inaa degtid ayaan rabaa. Waa yaabuu dhahay. Kadib haddana wuxuu dhahay, xataa lacag iyo wax aan kaaga baahana Ilaahay uunta ma jirto, iska degnow, intaa doonta degnow ayuu ku dhahay. Marka saas miya? Haa. Bas ninka wuxuu dhahay isku xishooday, maadaama qof dhan ay dhahay gurigaan iska degnow, hala yar lacag aruuri, lacagtaas siiyuu dhahay. Wuu soo baxay guriga, xaaskiisu imaaday, naagtiisu imaaday. Marka wuxuu ku dhahay, bishaareyso, Ilaahay ducadii uu kaa aqbalay, alxamdulilaah. Maanta nin hebel saas ayaa wuxuu dhahay gurigaas dega. Haddii waa kaay haye waay, gurigaa la degay, waa la joogay. Haddee intii ma ku ekaanin, fiiriyaa Ilaahay amarkiis ma haddana wuxuu dhahay, waxaa nala siiyey magaalada aan deganahay guryaha meesha ugu qaalisan. Marka hore iska dagaa la dhahay guriga, laakiin hadda waxaa la ii siiyey guri annaga aan milkiyan u leenahay, laakiin qofkii siiyey muusan sheegin ninka. Milki aan u leenahay ayaa markaan la ii siiyey dhahay. Markii nala siiyo dhahay guri qurux badan oo maasha Allah ah oo qasri ah oo magaalada aan deganahay meesha ugu qaalisan aana laga siiyo. Markii nalaga siiyey kadib ayaa xaaskii waxay dhahday, ani Ilaahay waxaan ka baryay dhahday guri webi hormaraayo.
Guriga waa la ii siiyey tiri, alxamdulilah, alxamdulilaah. Ee waxaan rabaa webigii meeshii mari lahaa ayaa Ilaahay ka baryaayey. Xaaskaa dhehayso way soo baxday. Waxaa jiray sheekh oo qadka dadka telefoonada laga waco lala hadlo. Sheeqii u sheegtay, waxay ku dhahday: "Sheeqow, ani Ilaahay waxaa dhahday bil Ramadaan oo dhan aan baryaayey, bas waxaan ka baryaayay guri webi hormaraayo, ee Ilaahay gurigu i siiyey, alxamdulilaahi. Ee maxaa webigii malahani?" Sheekh intuu qosle ayuu wuxuu ku dhahay: "Gurigaaga hortiisa maxaa ku yaalo? Ii sheeg. Hortiis maxaa kasoo horjeedo? Guriga aad degantahay maxaa kasoo horjeedo? Lagu sii maxaa kasoo horjeedo? Ma beer ilmaha ku ciyaaraana? Ma ubaxyaa? Maxaa kasoo horjeedo waay?" Markaas waxay ku tiri: "Guriga hortiisa waxaa kasoo horjeedo masaajida kasoo horjeedo." Marka xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, uu dhahe, axadkiina hadduu gurigiisa hortiisa uu maraayo webi, uu 5 jeer maalinta ku qubaysanayo, suu noqon lahay. Marka micnaha waxaa ula jeedaa qofka masaajid kasoo horjeeda aragta shanta waqti salaad oo ku tukanayo oo weysaysanayo, saasuu Nabiga caleyhi salaam ula jeeda umaleeya. Marka sheekadana halkaas ayay ku egtahay, sheeqina halkaas ayuu ku joojiyey sheekada. Qisada halkaas ayay noogu egtahay, asxaabay. Qisada waxaan ka faa'iideynaa insha Allah bisha Ramadaan dhibaatooyinka na haysto dhan inaa Ilaahay uga barino oo Ilaahay naga dulqaado. Qof walba wuxuu rabo Ilaahay ha weydiisto, sababta qof ka sooman ducadiisa waa mustajaaba, waa la aqbalaa. Intaan afurka la gaarin ka hore insha Allah Ilaahay bari, weydiiso. Intaadan afurinaa rabaa oo aadan afurin, Ilaahay ka bari waxaa u baahantahay insha Allah, Ilaahay waa ka helaysaa. Ilaahay asagana dheh: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Marka asxaabay, Ilaahay aan barin insha Allah, dhammaanteen isku soo duceyn. Bil Ramadaan waaye, ducadoona waa la aqbalaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaado, inta dhimatana Allah u naxariisto insha Allah. Aan isku soo duceyno asxaabteeda. Fadlan waxaa idinka codsanaa rabaa, bil Ramadaana lagu jiraa, subscribe iyo like iyo saar, Ilaahay dartiis igu saar insha Allah. Video hadduu kusoo gaaro, gabarey, wiilow, Ilaahay dartiis igu saar, waxba kaama dhibayso. Subscribe aa u saarta gabar walaasha iyo like waxba kaama dhibayso insha Allah. Saasaa idinku oga khayr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Baay asxaabay. Inkastoo markaa qisada duuba ilmaha yarara iisoo dhexgalay maanta dhan, waxaa badan u boobsiiyo ilmaha yararka i dhibaayo. Marka saas awgeeda marka waa soo kii kalaya, marka waa soo gaabiyaa. Haddii khayr iyo caafimaad idinku rajeyna. Bye.